Warar kala duwan ayaa waxa ay ka soo baxayaan tiro hoobiyaal ah oo maanta ku dhacay qaybo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Hoobiyaashan ayaa waxaa la sheegay inay geysteen khasaaro, waxayna ku kala dhaceen degmooyinka Xamar Jajab, Xamarweyne, Waaberi iyo sidoo kale meelo kale oo ka mid ah magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Hoobiyaashan oo aan la ogeyn halka laga soo tuuray waxaa la sheegay inay geysteen khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, sida markaasi warbaahinta qaar ay daabacday. Wararka la helayo waxa ay tilmaamayaan in dad shacab ah ay wax ku noqdeen hoobiyaashii saaka ku dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Si saxa looma oga khasaaraha guud ee ka dhashay tiradii hoobiyaasha ee ku dhacay degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir, iyadoona markaasi ee dowladda Federaalka Soomaaliya ilaamaha ammaanka ee dowladdu aysan weli wax war ah ka soo saarin tiradii hoobiyaasha ee maanta ku dhacay magaalada Muqdisho. Hoobiyaashan ma aha markii ugu horreysay oo ay magaalada Muqdisho kusoo dhacaan. Kol hore sidaan oo kale dhowr jeer hore ayay kusoo dhaceen qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho, waxaana markaasi ka mid ah meelaha ay kusoo dhaceen degmada Wadajir, gaar ahaan aagga xayndaabka Xalane. Sidoo kale waxaa jira meelo kale oo ka mid ah magaalada Muqdisho oo maalmihii lasoo dhaafay ay hoobiyaasha kusoo dhacayeen. Inta badan sida la tilmaamo hoobiyaasha waxaa laga soo tuuraa duleedka magaalada Muqdisho, iyadoo laamaha ammaanka ee dowladda Federaalka Soomaaliya la sheegay in dhowaan amar buuxa lagu siiyey in markaasi ay wax ka qabtaan hoobiyaasha kusoo dhaca magaalada Muqdisho ee laga soo tuuro duleedka magaalada. Wax waraa kama soo saarin laamaha ammaanka khasaaraha ka dhashay hoobiyaashan. Sidoo kalena ilaa iyo hadda tirada saxda ah ee wax ku noqday hoobiyaashii maanta ku dhacay degmooyinka Xamarweyne, Xamar Jajab iyo Waaberi lama oga. Wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan khasaaraha ka dhashay hoobiyaasha kusoo dhacay magaalada Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.